Waxaa galabta xuduudda u dhexaysa dowladaha Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale lagu sii sabootiyey wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan iyo wafdigii uu hogaaminaya ku sugnaa caasimadda Hargeysa, islamarkaasna ka qaybgelayay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee kasoo wareegtay 31 guuradiisa ay Somaliland qaadatay madax banaanideeda. Waxaana xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kusii sabootiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland.
Wasiirada sharafta leh ka qayb galay xuskii saaka dhacday caasimadda Hargeysa, oo runaantii runtii xukuumadda leh iyo madaxweyne Mustafa Maxamed. Waxaa aada u kor u kacay xiriir ka dhexeeya labada dal, leenahay dad iyo ummad isku mid ay nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mahadnaqay soo dhaweyntii ballaadhneed ee lagu qaabilay.
Laakiin wax badan baan ku wada hadalnay isqarad iyo culayska hadda labadeena shacab dareemayaan. Maantana munaasabad wanaagsan. Isbedelka ka bacdi waxyaabo badan oo waddanka ka xukuumaa jira xagga Itoobiya. Markaan isdhexgalka shacabka aad buu hadda wanaagsan.
Waayeelna Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.